Waa xukum dee macquululmacnaa, waana keentay maydhashooyin kale culimadu inuga qiyaas qaataan. Dharkay xidhan jireenna dhar suufa buu ahaa, marka way dhididi jireen, iyagoo dhididkaa qaba ayay masaajidka yimaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam maydhashada amray, lakiin markii dambe dharkii suufka ahaana waa la iska bedelay. Dee shaqadiina dadkii waaba dee shaqaala wax heer baabay gaadheen ay dad shaqaalaysiistaan. Aw biniyati axadihima aw ikhtasala, ama uu maydhay biniyati axadihimaa, isagoo labada midkood u niyeystay. Tusaalahaan iyadoo isagoo janaabo qaba jumcana ay tahay ayuu maydhashadii jumcuunbuu niyeystay oo qura, ama maydhashadii janaabadunbuu niyeystay tii jumca ma niyeysan. Xasala waxaa xaasilaya ee almanwiyu ka uu niyooday baa xaasilaya, duuna alaakhari kaanuu niyooni isagu xaasili maayo. Hadda inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka hadduu janaabo qura niyooday waxaa sunnaa inuu jumcihiina u maydho. Haddana hadduu maydhasho jumco niyoodayna waxaa sunno ah inuu waxa weeyaan waxa waajiba inuu janaabadiina ka maydho. Faslun fi liqtisaal fi alaqsaali almustaxaba. Fasalkani wuxuu ka warramayaa maydhashooyinka sunnaha ah, oo bimacnaa qofku haddii uu sameeyo ajar uu ka helayo, haddii uu ka tagana aanu dembaabahayn. Maydhashooyinkani waxay isugu jiraan laba nooc. Nooc waxa weeyaan nas ku sugnaaday iyo nooc qiyaas ku sugnaaday, oo kuwa nusuustii adiladu ay ku soo aroortay looga qiyaas qaatay. Yusanu waxaa la sunneeyaa buri gusluljumcati, jumcaha maydhashadeeda waa sunna, si ahlulcilmigu ay u badan yihiin. Inay sunna tahay waxaa u daliila xadiida nebigu uu ku amray ida jaa axadukum ila ljumcati falyaqtasil, Bukhaari Muslim baa wariyey. Markuu yimaado macnuu maaha, waa markuu doono inuu yimaado, oo riwaayadda Muslim baa caddaysay ida araada axadukum an yaatiya aljumucata falyaqtasil, midkiin markuu doono jumca inuu yimaado ha maydho. Iyo guslu ljumucati waajibun cala kulli muxtalim, Bukhaari Muslim wariyeen. Xaqun cala kulli muslimin an yaktasila fi kulli sabcati ayaamin yowma yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu. Marka xadiidaasi lafdu waajib bay cabirtay, qaarna amar baaba ku jiro falyakhtasila. Culimada tidhi masaladu waa la isku khilaafsan yahay, meedhashada jumcu waa waajib, adiladaasay deliishadeen. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo ahlulcilmiga meel la maray ee yidhi meedhashada jumcu waa sunne, waxay yidhaahdeen amarkan waa lilistixbaab, sunanimuu tusinaya. Waajibna waxaa looga jeeda waajibkii ikhtiyaariga ah oo ah yani mutaakid, waa shay la adkeeyey, waajibkii lugawiga ah oo xaquka calaya waajibun ood qof ku tidhaahdo ayay la mid tahay. Qofkii martidaad ku tidhaa ama saaxiibkaa xaquka calaya waajibun, yacnaa xaqaagu waa mid si adag ii saaran. Amarka haddaba maxaa lagu sarfiyeeye inuu wujuub tusiye lagaga leexiyey oo istixbaab iyo sunanimo loogula leexday? Waxay arrintaa u daliishadeen xadiidka Samura, xadiidu Alxasan Albasri can Samura, man tawada'a faaxsana alwudu uma ata aljumucata, la, man ikhtasala yowma aljumucati fabiha wa nicmat, man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdalu. Oo xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i, Abu Daawuud iyo wariyey iyo Imaam Axmed iyo. Waman tawada'a liljumucati fabiha ay fabisunnati akhad, ama faxasalat ilkifaayatu biha, kifaayadii intaasay ku xaasishay. Wa nicmat, yacnaa iyadaana wanaag badan kifaayadaasi. Waman ikhtasala falguslu afdal, ka maydhana maydhashada afdala. Marka inay weysadu ku filan tahay oo faralka uu kaga dhacayo ayaa xadiidku uu daliilu yahay, maydhashaduna sida afdalkaa unay tahay. Waxaa kaloo yidhahdeen nebigu xadiidka qaar buu weyse qura ku sheegay, man tawada'a fa axsana alwuduu uma ata aljumca. Maydhasho mama sheeginba, qofka weysaysto weysada wanaajiya deetana jumca yimaada. Hadday maydhasha waajibtay waa raacin laha, lakiin tanoo kale waa ka jawaabayan. Waxay leeyihin yani adilo kale ayaa lagu sheegay Man ata aljumucata, man araada an yatiya aljumucata falyaqtasil. Marka taasaa ku filan mar walba dee in la sheegaa laazim maaha. Xadiidkanna qolooyinka waajibinaya waa ka jawaabeen oo waxay dhahdeen xadiidkani ciluu leeyahay, waa min xadiidi Alxasan can Samura. Xasanna Samura inuu ka maqlay khilaaf baa ku jira, xal khilaaf, lakiin aimaa sugtay, Cali ibn Lmadini uu ka mid yahay. Marka walmuthbitu muqadamu cala annaafi, inuu ka maqlay buu sugay Cali ibn Lmadini, Abulxasan sheikh Lbukhaari iyo culimo kaleba. Waay, waxyaabaha taa rajaxaya waxaa ka mida saxaabada ridwaan ullahi caleyhim waxaa si sariixa uga sugnaaday meedhashada jumcuhu inaanay waajib ahayn. Wamiman habata dalika canhu Cabdullahi bni Cabaas, Abu Daawuud bisanadin saxiix uu ku wariyey. Waxaa la weydiiyey: hal guslu ljumucati waajibun? Meedhashada jumcu miyay waajibtay? Qaala: laa, waajib maaha, bal huwa tuhrun, waa isnadiifin, faman ikhtasala fahuwa khayr. Yanaa qofku haddii uu maydho saasaa u khayr badan maydhashadaas. Waman laa falaa shaya calayh, qofkaan maydhana waxba laguma laha. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey maydhashada jumcuhu siday ku timi. Waa xukum dee macquululmacnaa, waana keentay maydhashooyin kale culimadu in uga qiyaas qaataan. Wuxuu ihi dadku iyagaa gacantooda ka shaqaysan jiray, dharkay xidhan jireenna dhar suufa buu ahaa. Marka way dhididi jireen, iyagoo dhididkaa qaba ayay masaajidka yimaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam maydhashada amray. Lakiin markii dambe dee noloshiibaa sidii hore ka wanaagsanaatay iyo hayntii, dharkii suufka ahaana waa la iska bedelay, dee shaqadiina dadkii waaba dee shaqaala wax heer baabay gaadheen ay dad shaqaalaysiistaan. Marka macnaheedu waa maxay? Cillo iyo sabab baa maydhashada uu nebigu dadka u amrayey, macnuhu waa saas. Waay, marka jamaahiirulculamaa sidanay ku tageen maydhashada jumcuhu inay sunno tahay. Maydhashada jumcuhu markaa wakhtigeedu wuxuu bilaabmayaa markuu waagu baryo, ila maalinkaa loo idaafeeyey ghuslu yowmi ljumucati, maalinkuna wuxuu bilaabmaa markuu waagu baryo. Waagoon baryin haddaad maydhato, taasi maydhasho jumce kuu noqon mayso, waa inuu waagu baryey. Weliba waxaa afdala wakhtiga jumcaha uu baxayo inuu ku dhoweeyo, liqowli nabiyi kama fii Muslim: ida araada axadukum an ya'tiya aljumca. Dee maqsuudkuna wuxuu ahaa isagoo nadiifoon dhididsanay inuu jumco yimaado. Hadduu subaxa hore maydho dabeetana uu lugeeyo ama shaqo qabtuu dhidido, dee maydhashadaa hore maqsuudkiiyo ujeeddadii may gudin. Goorma ayaa wakhtigii maydhashada jumcuhu dhammaanaya? Idaa ayisa min idraaki salaati aljumca, maruu ka quusto gaadhista salaadda jumcaha, khalaas. Waana cidda jumcaad tegaysa ee meedhistani khusays, meedhashadani khusaysa. Waay, waxaanay culimmadu isku waafaqsan yihiin ana gusla aljumucati laysa shartan lisixati salaati aljumuca. Iskuma khilaafaan ma waajibba mise waa sunni, laakiin waxay isku waafaqeen meedhashada jumcuhu inaanay shardi u ahayn ansixitaanka salaadda. Cuthmaan ibnu Cafaanba waa kii masaajidka yimi wakhti dambe oo Cumar oo khudbadaynaya uu ku yidhi: waa maxay xilliganaad socotaa, Cuthmaanow? Markaasuu dee hawl iyo wuxuu ku habsaamay buu sheegay. Wallaahi waan hawshaasaan ku habsaamo, waysaan ka gaadhsiiyo, dabeetana waan imi. Meedhashadiina waad ka tagtay. Xadiidka waxaa la yaaba labada qoloba waa deliishadeen, qolada waajibinaysaana waa deliishadeen oo Cumar waa ku inkiray bay leeyihin meedhashaduu ka tegey. Qolada le waa sunnana waa deliishadeen, waxay leeyihin Cumar iyo saxaabadii kala toona may odhan orodoo baxoo soo maydho, laakiin dee haddii maydhashadu ay salaada sixadeeda shardi u tahay bay saa odhan lahayd. Haddii kalema salaaday seejinayaan, khudbaddii baaba socotee. Marka wuxuu daliil u yahay uun saxaabadu inay u arkayeen maydhashada salaada jumco loo maydhaa inaanay salaada sixitaankeeda aanay shardi u ahayn, oo isagoon soo maydhan qofku hadduu yimaado in salaaddiisu ay ansaxayso.